Haatan waxaa khadka telefoonka ku jira safiirka Khaatumo ee wadanka Imaaraadka Carabta, Rashiid Diiriye. Rashiid, kusoo dhawow.
Waa salaamatahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo bahda warbaahintanna aad baan ugu salaamayaa iyo ummadda Khaatumo meel kastoo ay joogto. Waxaan ummadda Khaatumo ugu bishaareynayaa in madaxweynihii maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaa sagaalkii barkii habeenimo waqtigii maamulka si nabadgelyo kusoo degay kuna yimi kaalinta si warjir uga qayb galay soo dhaweyntiisa. Ummadda Khaatumo dhaliyo waxaan u sheegayaa in arrintaas safarka madaxweynaha ugu salaysan yahay safar khaasa oo kula kulmayo jaaliyadda Imaaraadka. War aad iyo aadna waxaan doonaynaa inaanu xusno in maamulka Khaatumo uu shaqeynayo. Ummadda Khaatumo meel kasta ay joogtana waxaan usoo jeedinaynaa inay tali dibadda isku dulnoodaan, midnimadooda wanaagsanaan. Shirarka la sheegayo ee leeyahay waa la qabanayaana, waxaan maanayaa toban shir bayna qabsanay, waxba ku dulbaari weynay.